Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa degmada Saylac ee gobolka Salal ka daafurtay deeq raashina oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Kaalmadan oo iskugu jirtay daqiiq, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa waxaa iska kaashaday boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan Ibnu Cabdicasiis, iyo hay-adda NADFOR. Deeqdan raashinka oo dhanna 350 qoys oo laga qaybiyey deegaanka Aashacado, deegaanka Feedhaweyn iyo 130 qoys oo lasoo gaadhsiiyey danyarta ku nool magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ugu horrayn, deegaanka Aashacadda oo laga daafuray qaybinta deeqdan raashinka ah ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socda hay-adda NADFOR iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, sidoo kale maayarka degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays.
Aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka dowladda Soomaaliya waxay deeq raashinka soo gaadhsiisay magaalo madaxda Saylac, waana caasimadii gobolka Salal. Ilaahay baa mahadle. Goobtan joogno oo goobtii raashinka lagu qaybinayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mahadnaq gaara u mahadnaqayaa maayarka iyo xildhibaanada nala shaqeeyey iyo xogayaha degmada iyo barasaabka gobolka oo intaas hore la'aantood suurtagal ma ahayn in raashinkan baaxadda leh in lagu qaybiyo gobolka guud ahaan. Kollay raashinku wuu sheegi doonaa, maayarka ayaa sheegi doonaa iyo xildhibaanada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Annagu haddaan nahay hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, barag iyo barkhaati waxaanu ka nahay raashinkan waxaa lagu talagalay dadkii danyarta, waana lagu wareejiyey. Baahidan meesha ku aragnay kollay baahi intaa ka ballaadhan oo ka waasacsan, insha Allahu madaxdan u gudbin doonaa.
Maanta waa goobta labadan ka qaybinayna raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda kaydka raashinka aafooyinka, kaasoo ka heshay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Aal Sacuud, khaadim alxarameyn shariifeyn, xafidahullah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa inta waday, inta soo bixisay, inta jaranjare ee raashinkaas soo maray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Siciid oo waday iyo tiimkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu raashinkani waa goobtii labaad, wuxuuna ka mid ahaa 1200 ee gobolka Selel dhammaan loo qaybinayey ayuu ka mid ahaa, waana goobtii labaad ee maanta ku qaybinayna Saylac iyo Feedhaweyn oo isku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaam.
Siciid way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay keeneen wakhti loo baahnaa, markii ugu horraysana maaha, had iyo jeer waa hay-adda u soo gurmata deegaanka.
Raashinkaasi si wana soo gaadhay, aadna waad u mahadsan yihiin hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinkana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda Somalilandna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo isagna soo bixiyey deeqdan, soo bixiyey raashinka oo soo gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna annagana soo gaarsiisayna. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Tiimka uu hogaaminayo Ciid Cabdi Gaboobe oo isagu mar walba dee ku badan, muxuu ahaa, deegaanka iyaga ciddii ama Salal dee ciddii wax ka bixisa ama dee ay loo soo wakiisho oo si nadiifa oo hufan oo la tashi ku jiro mar walba noola qaybiya. Maanta wuuna soo gaadho, waa meeshii labaad ee aan ka bixinno, waa 200 oo qoys. Inkastoo ay baahida Ilaahayba ayaa baahi tira ummaddeed ay ummaddu ka badan tahay, 100 oo qoys baa halka lanoo keenay, waanan ka guddoonnay hay-adda wadda iyo tiimkaa wadaba.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.